Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Cali, ayaa maanta garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ka soo wareejiyay Guddoomiyaha Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo soo gabagabeeyay booqasho 2 maalmood ah oo ku joogay gudaha dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa intii uu ku sugnaa Muqdisho waxa uu kulamo la yeeshay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Midowga Afrika, taageerada howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale dadaallada nabadda iyo dib u dhiska dalka. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ayaa ugu mahadceliyay Guddoomiyaha Midowga Afrika booqashadiisa iyo doorka Midowga Afrika ee nabadda iyo horumarka Soomaaliya, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Guddoomiyaha Midowga Afrika oo labadii maalmood u dambeysay ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo la yeeshay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaaraha dalka. Waxa uuna sidoo kaleeto guddoomiyaha hoosta ka xariiqay inuu diyaar u yahay in Soomaaliya uu ka taageero dhinacyo badan oo ay ka mid tahay doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sidoo kaleeto guddoomiyaha ugu mahadceliyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee ku taageeray inuu guddoomiyaha gaaro booska guddiga Midowga Afrika, kaasoona ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay oo si cad u taageeray. Waxa uuna sidoo kale sheegay inta uu kursigaasi ku fadhiyo inuu Soomaaliya waxyaabo badan ka taageerayo. Madaxweynaha Soomaaliya oo xalay bilad sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha Midowga Afrika ayaana waxa uu sheegay inuu la shaqeyn doono inta uu ku fadhiyo kursigaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.